Malaynaysaa sababta xabsi guriga lagu geliyey oo xilka laga qaaday?
Waa oga.
Haye, maxaa xabsi guriga lagu geliyey?
Waan oga. Weliba wuxuu yidhi taleefonkana ha laga qaado, taasuu ku daray.
Ma lagaa qaaday?
Taleefonka laigama qaadin, waa garataan malay, laakiin kumaba shaqaysanayninba wax laiga qaadoo kale.
Cabsida oo la qabay oo xabsi guriga lagu geliyey maadaama xilka lagaa qaaday maxay ahayd?
Ayagu marka ra'yiga ay qabaan ay ku tashadeen, asiga iyo dad yaroo kale oo burburka raba Koonfur Galbeed, ujeeddada waxay ahayd asoo inta joogo Baydhabo abaabulka wadaya, saas darteed taleefonka ha laga qaado. Ujeeddada dhintaana
Markii madaxweynuhu ku yidhi xabsi guri baa tahay, maxaa ugu jawaabtay adi? Maxaa u aqbashay?
May, ma diidi karo sharciga. Ninka mas-uulka waxna waa xidhaa, waxna waa sii daayaa, asna laftiisa ma ogtahay. Marka sharci ku dhashay sharci ma diidaa lah, taas baabkeeda waa saas.
Miyay jirtay cabsi laga qabay inaad noqoto nin culus oo Cabdicasiis u gurmada oo dagaalkii dowladdu waday ee Koonfur Galbeed ku wajahnaa ka hortag?
Tan la ii xiray soomaa, ra'yigay qabeen wuxuu ahaa ha la xiro, booliiska ha ilaaliyeeno, wuu bixi doonaa, mooto le ha raac ama ha raac soo yeelaba kii Baydhabo taga waaye. Marka uusan bixin dagaalkaas qaybka ayuu ka qayb qaadanayaa, abaabul buu samaynayaa, uusan bixin. Sheekada saas ay.
Ma runbaa oo saa ma samayn lahayd?
May, ma sameeyeenba. Koonfur Galbeed ayadaa isku filnayd, ayadaa saraakiisheedii iyo ciidankeedii waxeeda u dhisnaayeen iyo maamulkeeda, cid walbana waa og tahay. Marka awoodda la saaray oo ka dagaal gashay unbaysan ayagu difaaci karin, ma ahane waxyaabihii kale oo yaryarka ahaa oo meelaha tegi jiray aad bay oga adkaayeen.